Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hadal ka yaabiyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa sheegay. Gudoomiyaha oo ka qaybgalaya munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha golaha shacabka ee cusub ee doorashadiisu muranka xoogan ay ka taagneed, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey shacabka gobolka Banaadir siday u arkaan doorashada guddoomiye Jaamac oo loo yaqaano madaxaana furan. Waxa uu sheegay guddoomiye Muungaab in shacabka magaalada Muqdisho ku nool ay imika noqdeen kuwo madaxooda uu furan yahay oo faraxsan, islamarkaana reynreyn ku jira, iyada oo magaalada Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah shacabka laga barakiciyey, iyaga oo qaarkood hoy la-aan yihiin. Ku dhowaad boqolaal kun oo ruux oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa xaafadahooda laga barakiciyey. Arrintaasna waxaa sameeyey madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ganacsataa, kuwaas oo qandaraas kusoo qaatay in xaafadaha oo basiibyada la sheego in wadda loo bixiyo, iyadoo dad badan ay arrintaas ku tilmaameen inay noqotay qaab looga sameeyo lacag, dadka shacabka ahna dhibaato xoogan ay ku qabaan. Dhowr xaafadood oo ka mid a magaalada Muqdisho, waa xaafadda Tokiyo ee Howlwadaag iyo midda degmada Yaaqshiid, ayaa waxa ay ciidamadu ku qaadeen weerar xoogan, iyada oo hub culus lagu garaacay xaafadaha qaarkood ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradku tallaabooyinkaas waxay ku tilmaameen mid liddi ku ah xuquuqul insaanka, islamarkaana ka hor imaaneysa waxa socda. Arrintan waxaa lagu aaneynayaa iyada oo gabaabsi ay tahay mashaariicda Soomaaliya ay ka heli jirtay wadamada shisheeye, gaar ahaan Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalal kale, iyada oo ciidamada la sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga baahan yihiin mushaar, lacagaha wasaaraduhu ama dowladdu ay heli jireena inta badan wadamada shisheeye ay jirteen, maadaama xilli kala guurah lagu jiro oo dalka uu marayo xaalad hubanti la-aan ah. Guddoomiye Mungaab ayaa tallaabooyinkaasi qaaday iyada oo lagu eedeeyey arrimo dhowr ah. Arrintan falcelin xooggan ayaa ka dhalatay oo ku aadan in shacabka magaalada Muqdisho dhibaatadaasi ay la kulmayaan, iyada oo isaga xaflad ku baxaysa boqolaal kun oo doolar u dhigay guddoomiyaha golaha shacabka.